رمضان رمضان كريم.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Alxamdulilah, weli waxaan ku jirnaa qur-aankii iyo inaan ku tadaburno macaanihiisa. Habeen kastana juska inaan xoogaa aayado qaar ku dul istaagno, aan la noolaano. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Waa rususha Alle subxaana wa tacaala waan kala fadilnuu yidhi, qaar qaarka kaleaan ka fadilnay. Ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraan cala alcaalamiin. Alle subxaana wa tacaala reer Aadam iyo reer Aali Cimraan iyo reer Aali Ibraahim iyo Nuux wuxuu ka fadilay kuwa kale. Fadliga Alle subxaana wa tacaala waa waasic. Qofkuu doonuu kor u yeelaa, qofkuu doonuu dhulka u dhigaa. Alle subxana wa tacala qofkuu doonuu nebi ka dhigaa, qofkuu doonuu wuxuu ka dhigaa qof kaloo wanaagsan. Alle subxana wa tacaala qofkuu doonuu xoolo siiyaa, qofkuu doonuu wuxuu ka dhigaa qof sabool ah. Marka fadliga Alle subxaana wa tacaala waa waasic. Adigu xasad yuusan ku gelin, xiqdi yuusan ku gelin, waasic qalbigaada ka dhig. Haddaad aragto qof kaloo Ilaahay subxana wa tacaala meel u furay, cilmi u furay, xoolo u furay, wax kale u furay, alxamdulilah dheh, Ilaahay subxana wa tacaala ha u barakeeyo, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Midda labaad, aayadan qodobka labaad waxa weeye juskan Alle wuxuu ka hadlay infaaqa: aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى مثل الذين كهرس ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة يا أيها الذين آمنوا أنفقوا. Alle subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay wax bixiya, war wax bixiya, waxaad bixisaan Ilaahay subxana wa tacaala wuu labalaabi. Kuwa wax bixiyo wanaagsan oo rumeeyana, markay wax bixiyaan ayagu wax bixintaas kuma xijiyaan, waxa weeye inay ku mana sheegtaan dadkii iyo xumaan iyo afxumo kuma xijiyaan. Laakiin haddii aad wax bixinayso, qalbi wanaagsan ku bixi. Haddii aadan hayn inaad wax aad bixisana, hadalka wanaagsanna waa sadaqa. Qowlun macruufun wamaqfiratun khayru min sadaqatin yatbacuha adaa. Hadal wanaagsan oo jilicsan oo khayr ah ayaa ka fadli badan in dadku aad intaa wax siiso, haddana sadaqada aad ka daba hadasho. Marka aayaadka badan Alle subxana wa tacaala wuxuu ku muujinayaa juskan in infaaqa la badiyo oo wax la bixiyo, itcaamu acaam, dadka wax la siiyo, waa khayrka laga helo. Weliba bisha Ramadaan in lagu dadaalaa loo baahan yahay. Qodobka saddexaad, Alle subxaana wa tacala wuxuu ka hadlay ribada: aladiina laa yakuluuna ariba, الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا. Kuwa oo odhanaya Ilaahay subxaana wa tacaala يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس, sidii qof shaydaan oo kale uu ku dhacay ama jin oo ku dhacay ay kale u istaagaan. Macnuhu waxa waye adduunka o dhan baysan kala garanaynin. Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wa axala Allahu albayca waxarama ariba. Beyca Alle waa waxa weeye xalaaliyey, laakiin ribadu waa xaaraan, iska ilaali. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wadaruu maa baqiya min ariba in kuntum mu'miniin. Ribadu waa min kabaa'ir dunuub, toddobada dambe ugu waaweyn ayay ku jirtaa. Iska ilaali, xoolahaada fiiri, ilmahaada xalaal quudi. War xaaraantu haddaad ku tagto oo weliba ribada aad ku dhacdo, xumaan baa kaaga imaanayso. Adiguna adduunkana khizyun fi lxayaati dunya, hoog baa ku sugnaanaya nolosha adduunyada, aakhirana cadaab baa ku sugaayo. Marka ribadu in laga dheeraadaa loo baahanya. Qodobka afaraad waa: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musama faktubuuh. Haddii aad wax kala qoranaysaan ama dayn aad kala gashaan, qora. Anagu haddii aan ummad nahay, waxaa nagu yar qoraalka. Lacag baa la isku darsanayaa, shirkad baa la noqonayaa, deyn baa la kala qaadanayaa, waxbaa la isku leeyahay, wax aan kala qoranayno ma laha. Islaamka Ilaahay wuxuu leeyahay: idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh waliyaktub baynakum kaatibun bilcadl. Ha mid cadaalad ah, qof caadil ah ha idiin qoro. Wax la kala qortay oo la kala saxiixday oo wax kasta ay ku yaalaan aan noqono, taa waa ku badbaadaynaa. Qofka deynta siisan uu ku badbaadayaa, qofka waxa waye deynta laga qaatan uu ku badbaadayaa, labada shirkada ah ku badbaadayo, dadkao dhan baa ku badbaadayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobka ugu dambeeyo. Ilaahay suuratu Ali Cimraan wuxuu leeyahay: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai walbaniina walqanaatiir almuqantarati min aldahabi walfidati walkhayl musawamati walancaami walxarth. Dadka waxaa loo qurxiyay dumarka, dumarkana waxaa loo qurxiyay ragga, oo ayata qul lmu'minaati yagudna min absaarihina. Dumarka waxaa leeyahay in ayatana waxaa loo baahan yahay in indhahooda ay laabaan. Marka maadaama Ilaahay unoo qurxiyey dumarka, walbaniin caruurta, walqanaatiir almuqantarati waxa weeye xoolaha badan, iyo waxa weye fardaha, gawaarida maanta aan haysano, gawaarida nooca soo baxayo, dharka, quruxda, waxaasoo dhan waa lanoo qurxiyey. Qof kastana wuu rabaa.
Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay: "Qul aunabi'ukum bikhayrin min dalikum." War ma idiin sheega, waxaa ku tiraahdaa, ma idiin waramaa, bikhayrin min dalikum, inaga waramaa wax ka khayr badan arrinka? Liladiina ittaquu cinda rabbihim jannaat. Kuwa Alle subxana wa tacaala ka baqaday rabbigooda agtiisa waxay ku leeyihiin jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. War jannooyin oo waxa weeye ballaaran oo wax kasta ku jiro, fii maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar ayaa ku jira. Marka adduunka si kastoo noo lagu qurxiyo, waa inaan ogaanaa inay aakhira ka fiican tahay, aakhira ka khayr badan, aakhira ka wanaagsan, aakhira harayso. Adduunka waa laga tegayaa. Ilaahay hana silansiiyo khayrka iyo wanaaga. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.